Markii mooshin ay ka keeneen.
Daawadayaal, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, galab wanaagsan, meel kastoo dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo alaaba uga barateen inaan soo gudbino TV-ga caalamiga Horn Cable TV studios ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga alaab waxaan kusoo qaadanaa qodob aan isleenahay in la falaqeeyo ayuu mudan yahay. Toddobaadkaasna waa qodob taagan. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga caawa waxaan ku lafaguri doonaa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo xasaradii siyaasadeed ee dhex taallay ay cirka isku shareertay. Dabcan madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenka waa isdiideen, gudoomiyihii baarlamaanka iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa waa isdiideen, maxkamadii sare iyo gudoomiye ku-xigeenkooda waa isdiideen. Dabcan baarlamaanka laba garab buu kala jabay, weli xal lama helin. Dabcan labada gole ee baarlamaanka xildhibaanaha ayaa iyaguna gaaray halkaasi, dib bay nooga soo noqdeen iyagoon xal rasmiya aan ka keenin. Xagee ku dambeyn doontaa xaaladda Galmudug iyo xaaladda taagan ee hadda ayaan barnaamijka falanqeyn doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan uga hadli doonaa safaradii madaxweyne Farmaajo ku tagay Sacuudiga iyo weliba safarkii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ku tagay dalka Maraykanka, maxaa uga soo hirgalay? Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga caawa waxaa ila falanqeyn doona oo aan u badan doona dhanka weliba Galmudug, waxaa ila falanqeyn doona Corneyl Axmed Xaashi Warsame oo ka mid ahaa garabka mid fadhiyo saraakiishii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ah Cali Nuur Diiriye Cali Bucul oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinku haynaa qaybo aad u fara badan oo ka mid ah muuqaaladii dhanka Galmudug iyo magaalada Cadaad. Marka ugu horeysa aan idhaahdo, kusoo dhawaada barnaamij Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Waayahay, inta aanan usoo gudbin martida, Galmudug baarlamaankeedii waa fariistay qayb ka mid a, waxay xilkii ka qaadeen madaxweyne Xaaf. Isla maalmo kadib waxaa shiray haddana oo fariistay baarlamaan kale, waxay xilkii ka qaadeen gudoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenkii. Bal labadaas shir oo iska soo horjeeda iyo weliba midba kuwa kale ay mas-uuliyiin kale xil ka qaadeen aan wada daawana. Daawasho wanaagsan.
Markii mooshin ay ka keeneen xildhibaanadu madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, mooshinkii uu maray habraacii iyo habkii loogu talagalay loona codeeyey, codkii waxaa u dhacay sidan soo socota: 52 xildhibaan kalsoonidii waxay kala laabteen madaxweynaha dowlad goboleed Galmudug, mudane Axmed Ducaale Xaafi. Hal xildhibaan waa diiday, macnaha waa diiday, laba xildhibaanna waa ka aamuseen. Saas ayay waxay ku tahay tirada guud waxay ku tahay saas 55, kooramkeenuna wuxuu ahaa 55. Marka maanta oo ay taariikhdu tahay 26-da bishii sagaalaad 2017-ka, xildhibaanada maamul goboleedka Galmudug ay mooshin ka keeneen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, mooshinkii uu maray habraacii iyo sharcigii uu maray loona codeeyey, sida aan sheegnay, maanta laga bilaabo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, mudane Axmed Ducaale Xaaf, kalsoonidii way kala noqdeen sida sharciga xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug. Sidaas ayuusanna ku ahayn madaxweyne, sidaas ayuusanna madaxweyne ku ahayn. Waxaa xilka sii haynaya, waxaa xilka sii hayn doona sida uu qabo dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo xeer hoosaadka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Xaashi.
Kulan qaar ka mid a xildhibaanada Galmudug ku yeesheen xarunta madaxtooyada Cadaado ayaa waxay ku sheegeen inay xil ka qaadeen guddoomiyaha baarlamaanka Cali Gacal Casir iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey. Xildhibaanada oon tiro ahaan la sheegay inay gaarayeen 52 xildhibaan ayaa la hor keenay mooshin ka dhana guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi Carabey. Ugu horreyn, Xareed Cali Xareed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug, ayaa xildhibaanada ka hor akhriyey mooshinka laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug.
Mooshinkii ka yaalay guddoomiyaha baarlamaanka, runtii sida aad la socotaan, mooshinka ka yaalay guddoomiyaha waxaa ka keenay, kolley waan hayaa liiskii, 39 xubnood ayay ahaayeen oo idaacadahana aan gelinay. Runtii waad garan kartaan, mooshinka laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka ma ahayn mid soo booda ah. Jiritaanka oo waxyaabaha asaasiga u ah ee dowlad goboleedka Galmudug intaas oo qodob ayuu ku tuntay guddoomiyaha. Waxaan rabaa in caawa cod loo qaado inuu xilkiisa sii hayn karo iyo in kale, idinkoo ah dadkii wakiilka ka ahaa shacabkan.
Intaas kadib xildhibaanada ayaa cod gacantaaga u qaaday, waxaana u codeeyey in kalsoonida lagala noqdo 52 xildhibaan, sida uu sheegayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Xareed Cali Xareed.
Natiijada waxaa gacanta taagay 52 xildhibaan, wax ka aamusayna ma jiro.
Wax diidayna ma jiro. Sidaas ayay sharci ku tahay in maanta uu halkaas xilka ku waayey guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, mudane Cali Gacal Casir.
Kadib kalsooni kala noqoshada guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, xildhibaanada waxay guda galeen u codaynta mooshin kale oo laga keenay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey, waxaana xildhibaanada mooshinkan ka hor akhriyey mar kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug.
Madaxweyne ku-xigeenka oo horey ii soo gaaro oo caawa aan rabaa inaan halkaan idinkaga sheego, waxaa ku saxiixan 47 qof ayaa saxiixday mooshinkii madaxweyne ku-xigeenka, inaa isagana caawa halkaan mooshinkiisa aan gacanta u taagtaan.
Kadib codayn gacantaaga oo isna loo qaaday madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa u codeeyey kalsooni kala noqoshadiisa 49 xildhibaan, laba xildhibaanna waa ay diideen, hal xildhibaanna waa uu ka aamusay, sida uu mar kale ku dhawaaqayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug.
Horta natiijada waxaa xilka ka qaaday 49, labana waa ka aamustay, halna waa diiday, intaas.
Waaya, toddobaadkan baarlamaanka Galmudug halkaas buu kala marhayaa. Dabcan qeybba mas'uuliyiintii ka mid ay xilka ka qaaday. Dabcan markii ugu horreysay madaxweyne Xaaf bay sheegeen inay xilkii kalsoonidii kala noqdeen. Tii dambena waxay ahayd mid ay ku sheegeen isla baarlamaankaas qayb ka mid ah dabcan inay kalsoonida kala noqdeen guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Casayr iyo weliba dabcan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi. Waaya, madashaan kusoo noqdo. Axmed, waa daawanaysa Galmudug marka koowaad, waana u geli doonaa, laakiin tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya ay go-aanka dhexdhexaadnimada qaadatay, guux aada u sarreeya kasoo yeeray dowlad goboleedyada qaarkeed. Galmudug bay si toosa u saameysay arrintii, maamul goboleedka ugu horreeyey buu noqday. Qanac la-aantaasi maxaa laga dheehan karaa? Maxaana sababay inay Galmudug uga hormarto hawshaas?
Aada iyo aad baan kuu salaamayaa Duraan, adiga iyo howlwadeenada Horn Cable. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo muxuu ahaayey barnaamijkan aad markastaba shacabka iyo wixii dareenka shacabka markaas aad ku sawirto ama kusoo dhaweyso. Waxaa ka horeeyey baan u malaynayaa Galmudug Hirshabeelle. Galmudug xabadii waa xabadii labaad baan malaynaya waxaa ku dhacay.
Khilaafka kama hadlin, waxaan ka hadlayaa sidii howlaha.
Maye, waxaad moodaa Duranow markii horeba xataa ninka la odhan jiray Cali Cosoble inuu saan oo kaleeto u raacay, inuu ka baxay muxuu ahaye heshiiskii dhexdhexaadnimada ahayd oo uu la saftay.
Maalinta xilka laga qaad, maalinta ku xigta waa Cali Cabdullahi Cusman.
Waa ka dambeeyey.
Waa ka dambeeyey maalinta xilka laga qaad, maalinta ku xigta.
Waxa weeyaan kolley Galmudug waxa weeyaan hawaalnaada jacaylku yahay inuu weerarka aadno riwaayad la yidhaahday waa beri dhigtay ayaa horta meesha ka muuqata. Ummaddii dhammayd oo mas-uuliyiinta ahayd oo dalka la iskugu keenay ee dadkaas lagu aaminay, madaxweyne ilaa kii ugu hooseeyey ninba ninbuu xilkii ka qaadaya. Marka anigu hadda wax aan ku tilmaami karo kolley oo ka ugu weyn aan u malaynaya dhibaatadan oo dhan inay kasoo fufayso, waxaan u malaynaya waa mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa saan u malaynaya, waayo dee waa ilmo yaroo cayaaraya kuwani. Haddii ilmaha waalidkood uu kala celin waayo ama uu ka dhexali waayana, waxaan u malaynaya dee ilmuhu guriga waa jajabinaya. Marka anigu hadda su-aal kaloo aan u saari karo meeshaas ma arko. Midda kale, wax qaldan baan u arkaa waxaa dhanba. Hadda waxaa la ii sheegay xataa madaxweynaha qoladii xilka ka qaadaysay marka hore 17 nin baa la iigu sheegay. Kabacdi haddii la yidhi dadka meesha fadhiyaa waa badan yahan, waxaa la yidhi waxaa la soo aruurshay dad shacaba oon dadkii baarlamaankaba ka mid ahayn, oo dadkii meesha joogay iyo dadkii hoteelka joogay iyo kulligood baa wax laga dhigay xildhibaano cusub oo wax ka tuurahaya madaxweynaha. Haddana waxaa la sheegayaa qoladii kale oo ka tuurtay guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenkii, ayagana waxaa la leeyahay waa dad la soo aruurshay oo ma dhamma hawshooda. Marka run been ku sug, hawshaani meel bay kolley ku calooshuban doontaa si aan u malaynaya insha Allah.
Aad baa mahadsantaa Cali. Waad arkaysaa baarlamaankii Galmudug meesha uu kala marahayo, dabcan sida xilalka mas-uuliyiinta uga kala qaadeen. Dabcan garabyo bay la kala safan yihiin mas-uuliyiintii ayaga ahaa. Waxaana Soomaalidu ay arkaysaa in dimuqraasiyaddii socodbaradka ahayd aada moodo inay godob ka galeen sida hadda muuqata marka la fiiriyo oo xildhibaanadu ay u dhaqmayaan. Arrintaasi ayada ah see xal loogu heli karaa ustaad?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Duraan, horta waa in salaamayaa akhyaartiina, adiga Duraana iyo Qadar, raggiina Horn Cable ka shaqeeya. Horta aad baad u mahadsantihiin sida ummadda Soomaaliyeed aada ugu shaqaysaan oo dareenka shacabka uu howsha u wado, connectionka shacabka Soomaaliyeed iyo wixii markaa jira sida looga faalleeyo. Aad baa ugu mahadsantihiin shaqada aad wadaan. Waxaa weeye Duraana, waan soo daadega marka.
Horta arrinta hadda Galmudug ka bilaabatay, horaan waxaan u iri qof wax fahmay waxa uu fahmana ay qalad yihiin, waxaa fiican inuusan waxba fahmin. Waxbaad fahanti, waxaad fahantana waa qalad, waxaaba fiican inaad waxba fahmin. Sababta waxaa keenaya jagada iyo maamulka iyo mas-uuliyaddu waa qiimeyn. Baarlamaan leh, madaxweyne leh, guddoomiye baarlamaan leh. Dadka marka hawsha wadaaya haddaysan iyagu isqiimeyn, shacabka ay maamulaanna wax wanaaga ma gaarsiin karaan. Dowladda dhexe ee waddanka intaan la gaarin, horta sideeda ragga Galmudug, guddoomiye baarlamaan, madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne, xildhibaano, shacabkii loo dhiibay qalad bay ka galeen, naftoodana qalad bay ka galeen. Markee haddaad dad ummad u talinaysid, la tashi baad u baahan tahay, consultation aad u baahan tahay, maxaa qaldan baa la dhihi karaa, odayaal dhaqameed baa jira, wixii waa maamul ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya maahan. Horta qolo walba way u gafeen raggii maamulkaas hayay, ilaa maxkamad sare ilaa baarlamaan. Waxaa weeye marka anigu dowladda dhexe midda aan ku dhaliilaya waxay tahay, haddii wuxuu isku yaacaan dowladda dhexena laamaha ay u taliso waa maamul goboleedyada, inay guddi degdega oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labada awoodooda ugu xooga badan ka mido inay lugahooda inta ku istaagaan yidhaahdaan, waryaaya, hebel iyo hebel adaa qaldan, hebel baa jagada sii haynaya. Dimuqraadiyadda haddii ay qalalaaso iyo faalansi tahay, boliis xoog lahaa dhaama oo yidhaha war naga aamus qofka. Marka dowladda dhexe inay xadkaas maaragtay intaas ay ka aamusnaato oo 3 wiigba ay gaarto, hadee mararka qaar waxaa la dhihi karaa raalli ay ka tahay haddii
Aad baa maasta Axmed, adigaan ku imaada. Axmed, khilaafkii waa xarga goostay, meeshu marahayana waad aragtaa, meel fayow oo maanta loo noqdana ma muuqato Galmudug. Khilaafkani muxuu salka ku hayaa? Xaggee ka bilowday? Maxaase ku dambeyn doonaa isleeda?
Horta hadda siaan maxkamadda ka dhegaysanay, waa maqlayna, waxaa la yidhi madaxweynaha waa ayide xilka qaadistiisii, xildhibaan madaxweyne ku-xigeenkii iyo xildhibaan guddoomiyihiina waan ayiday xilka qaadistoodii. Guddoomiyihii ku-xigeenkii koobaad baa xilka wuxuu ka qaaday madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii Bashir guddoominayay markii xilka laga qaadayay. Hadda waalida meesha taallaa, Durano, baa waxay tahay ninkii hadda hadlahayay oo maxkamadda ka hadlahayay wuxuu yidhi waa sax in madaxweynaha laga qaada.
Waaya, halkaas ii joog. Maxamed baan la cayaarahayaa maadaama maxkamaddii aad gashay. Bal nala daawada guddoomiyaha maxkamadda sare ee Galmudug oo isaguna war-saxaafadeed ka soo saaray arrintan aan ka hadlayna caawa. Daawasho wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxkamadda sare waxay ku dhaqaaqday inay go'aan cadaaladeed oo taariikha ka soo saarto dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Cadaado oo ku saabsanaa dowlad goboleedka Galmudug khilaafkii ka dhex taagnaa. Maxkamadduna arrintaas waxay ka soo saartay go'aan aan cadaalad ah oo aan hortiina ku akhrin doono. Go'aanka maxkamaddu wuxuu u dhacay iyadoo garsoorkii ay fadhiisteen iyo kaalintii maxkamaddu markay aragtay qodobka 33aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, markay aragtay qodobka 55aad farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, markay aragtay shirkii 26-ka bishii sagaalaad 2017-dii ay ku qabteen baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug caasimadda kumeel gaarka Cadaado, markay xaqiijisay in xildhibaano tiradoodu gaarayso 55 xildhibaan ay u fariisteen xilka qaadista madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayna ku dhawaaqeen 52 xubnood xildhibaan ka qaadis, halka laba ka midana ay diideen, halka qof uu ka aamusay. Markay aragtay shirkii 30-kii bishii sagaalaad 2017-dii ay yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo ay gaareen asagana 49 xildhibaan, ayna u fadhiisteen xilka qaadista guddoomiyaha baarlamaanka Cali Gacal Casir iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi Cabdi. Markay aragtay danta guud ee cadaaladda dowlad goboleedka Galmudug iyo midnimada shacbiga dowlad goboleedka Galmudug, markay aragtay in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka Mudane Xareed Cali Xareed uu lumiyey xilkiisii sida ku cad qodobka 9aad Farqadiisa koowaad xarafka C ee xeer hoosaadka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo tilmaamaya 45 cisho ka badan in aan laga maqnaan karin dowlad goboleedka Galmudug. Wuxuuna ka tegey 29-kii bishii shanaad 2017-dii, wuxuuna soo noqday 24-kii bishii sagaalaad 2017-dii. Markii xeerisay midnimada iyo wadajirka dowlad goboleedka Galmudug iyo shacbigeeda, maxkamaddu waxay go'aamisay in xilka qaadista ku taariikhaysan 26-ka bishii sagaalaad 2007 kana soo baxday baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayna xilka uga qaadeen madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ay tahay mid sharci ah. Labo, in xilka qaadista ku taariikhaysan 30-ka bishii sagaalaad 2017 kana soo baxday baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayna xilka uga qaadeen guddoomiyaha baarlamaanka Cali Gacal Casir iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi Cabdi ay tahay mid sharci ah.
Waayahay, dabcan waa guddoomiyihii maxkamadda Galmudug, maxkamadda sare Galmudug. Waxyaabaha cajiibka toddobaadkan ka dhacay waxaa ka mid a madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa isdiiday, guddoomiye baarlamaan iyo guddoomiye baarlamaan baa isdiiday, baarlamaankii baa laba garabo kala fadhiya, guddoomiyihii maxkamadda oo laga sugayay inuu xal kala keeno afartii ugu sarreysaba daaqadu ka tuuray. Wuxuu leeyahay waa inayna dhaafaan, dabcan waana sharci. Asaga qudhiisa rag baa ku lamaan. Bal maxay yidhaahdeen guddoomiye ku-xigeenkii maxkamadda oo asaga ninkii ku xigaya iyo guddoomiyihii maxkamadda gobolka dabcan Soona Cadaado, ayaguna maxay ka yidhahdeen galabta arrintan? Bal daawasho wanaagsan.
Waxaan sheegahayaa oo caddaynayaa anigoo ah Cabdulqaadir Maxamuud Cilmi, ahna guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare. Halkan waxaa ka caddaynayaa guddoomiyaha warkaas laga sheegahayo inaana warkaas wax ka ogeyn, sal iyo raadna uusan lahayn, been abuurna yahay, aanana is arag. Haaniyan, mar labaad waxaan ogahay hadda ka hor istiqaaro inuu dhiibay oo Galmudug ka tegey oo aniga igula ballamay, warqadihiisina ay yaalliin, istiqaarada uu ku dhiibay aan la hayo, insha Allah waana soo daynaynaa. Saddex, hamiin hore wuxuu sheegay bisha labadeedii xildhibaanada 25 ah iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxaa lagu riday inay sharci yihiin, qarandumisna ay sameeyeen, maxkamadda sarena la soo la keenahayuu sheegay, idaacaduhuna waa maqleen. Caawana wuxuu sheegay mudane madaxweyne Xaaf Axmed Ducaale Geelle inuu dhacay, dowladna aysan jirin, eberna tahay. Guddoomiyaha waxaa weydiinayaa, mahamin horuu waalnaa mase caawuu waalan yahay? Hadda waxaan leedahay ninkaasi nin xilkaas haya ma ahan.
Waxaan ahay guddoomiyaha maxkamadda gobol, maxkamadda racfaanka gobolka ee Galgaduud. Waxaan caddaynayaa warqad meeshan laygu keenay oo lay saxiixay ku yaallo oo ah lagu sheegaya inay ka soo baxday maxkamadda sare ee Galmudug. Waxaan caddaynayaa warqaddaas inuu wax kama qorin, waxbana kama ogi, beryaanka waxba kama qorin, waxna kama ogi. Madda labaad, anugu maxkamadda sare kama tirsani. Meesha waxaa ku cad inaan xibin maxkamadda sare ah aan warqadda ku qoran. Sidaan sheegay, anugu maxkamadda sare kama tirsani, waxaan ahay guddoomiyaha maxkamadda gobolka, racfaanka gobolka waa sheegay. Midda labaad, waxaan caddaynayaa Yaxye saaka barqadiya suukaaya dambeeyey barnaamijkaasi, warkiisna waxna isagamaanaan ogeyn, kamanaanaan wada hadlin. Warqadda qoraalkeed iyo saxiixeed iyo warkeed kale war kama hayno. Waxaan caddaynaa in sidaas anigu aan beri uga ahay warqaddaas.
Go'aanka ay qaateen baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ee ku.
Aad baa mahadsantahay Maxamed Qadar oo noo soo celiyey. Dabcan maxkamadihiina waad arkayseen udhoodii oo wax cajiib ah, maxkamadihiina ayagana waa isbeeniyeen oo maaragtay waxaas waxba kama jiraan. Axmed, adoo hawshaada sii wata, su-aashaana aan kugu sii daro adoo dhammaysan doona, ma is leedahay dimuqraadiyaddii curdanka ahayd Galmudug waa lagu kufsaday?
Aad iyo aad.
Hore u gal.
Aad iyo aad, in la kufsaday ninna shaki ugama jiro, laakiin horta Galmudug waxaad iga weydiisay maxay ku dambayn doontaa?
Maxay ku dambayn doontaa?
Galmudug horta waxay ku dambaynaysaa, Galmudug bay ahaanaysaa, ma dumaysa Galmudug. Galmudug ummad baa dhisatay, Ummad maamul goboleed ba weeye, dadkii lahaana way rabaan, shacab baana iska leh. Intaanu intay ku cayaarto, ku cayaarto, ku cayaartana ma dumayso. Hadda madaxweynuhu waxa weeyaan horta waqti laga keeno mooshin mabuusan gaarinba. Hawshaan waa lasii buunbuunshay, aad baa loo sii buunbuuniyey. Martial lawna waa kusoo rogay, 3 bilood oo martial law ah ayuu saaray dalka. Dalku waa kala socdaa, dowladdii waa shaqaynaysaa, aeroboortkii waa furan yahay. Wax hadda ka dhima hadal raadiyaha laga soo daynaya mooyaane.
Oo gudoomiyaha maxkamadda soo kan le.
Gudoomiyaha maxkamadda gaarigiisu cabaystay waa
Waaya.
Gudoomiyaha maxkamaddu wax meesha xukunka ku qaadaya xafiisba maaha.
Si fiican.
Waa gaarigiisi, wuxuu la sii marayaa meel buu sii marayaa, waa iska sii hadal. Marka waaba muuqataaba baashii inay tahay jaantaa rogan in dadka ay samaynayaan, laakiin Galmudug way taagnaanaysaa. Taasaan kuu cadaynaya, Galmudug ma dhaqaaqayso, meesheedaa loogu imaanaya. Galmudug adaa wax kule, anaa wax kule, ninkaanaa wax kule, kulligaya waa len inay duntana ma rabno. Galmudug way taagnaanaysaa, laakiin waxa weeyaan karaamo darro kaleeto ayaga mas-uuliyaddooda saaran ayaa soo baxbaxaysa.
Waay, aad baa mahadsan, aad baa mahadsan. Cali, adigaan ku imaado. Cali, Galmudug waa aragtaa baarlamaan iyo waxaan kasoo sheekeynay teer iyo daqiiqado ka hor. Haddana mas-uuliyiinta ugu sarreysa Galmudug waxay eedeynayaan oo af ku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay leeyihiin hawsha karkarayso halkaa ka socota lug bay ku leeyihin. Weliba arrintaas waxaa sii xoojiyey xildhibaano iyo senataro qudhoodu deegaanka tegey baa iyaga qudhooda la qaba madaxda sare qaarkood. Dabcan ma waxay ku arkeen aamusnaanta dowladda federaalka aysan ka hadleen arrinta, mise wax kalaa jira? Ba arrintaas u daadeg.
Horta Durano, dowladda Soomaaliya markii la yidhaahdo Galmudug, madaxweynaha dowladda federaalka ah waa Galmudug, ra-iisul wasaaruhuna waa Galmudug, wasiirka arrimaha dibaddana waa Galmudug, taliyaha ciidamaduna waa Galmudug, ammaanduuliyaha ciidamaduna waa Galmudug. Haddii dadka Galmudug wanaagsanaadaan, horta madaxdii hadday wax ka xumaadaan iyo hadday wanaagsanaadaanba, horta waxay eersanayaan intaas oo Galmudug ka soo jeeda ayaa kiiskeedu soo gelaya. Okay, waxaa marka soo haray, walaalow, dowladda Soomaaliya saddexdeen hadda halkaa fadhinaa Galmudug baan kasoo jeednaa. Realitygana in la sheegaa fiican. Beri baa waxaa jiri jirtay markay jabhaduhu duulaan baa waxaa laleeyahay intaa la galo dowladdii militariga maxaa saa bara jidkaa loo gelaya askartii. Marka baabuur militariya lasoo xabadaynaya, galabtii baa meel lasugu imaanaya, waana jabhadihii. Markaasaa waa la leeyahay, waryaa hebelow, maanta ka warran suu inuu laba baabuur oo midbeebe yahaan gubnay, BBC da mana laka sheegay? Suu yiri maya, mishinkaas waa qaldama haddaan la sheegin, intaan BBC daba laga sheegin waxaan ku dulna waxba kama jiraan. Horta dowladdii Soomaaliya intaan wax laga sheegin, horta kow hadda waxaan aragnaa wixii meesha maamulayay say wax u sameeyeen. Kiisku intuu hadda ku cad yahay waa baarlamaankii Galmudug, madaxweyne ku-xigeenkii, guddoomiyihii baarlamaanka, iyo Madaxweyne midba mid u jawaabay.
midna mid buu jawaabay.
Horta ma fahamti si aan mas-uuliyadu ka muuqan. Markii horena maamulka waad og tahayoo Sunna Wal Jamaaca gobolkan ay hayso ee Dhuusmareeb iyo degmooyin badan baa ka maqnaa oo dowladdii hore oo Xasan Sheekh markay meesha joogtay. Arrintu waxay kasoo bilaabatay Galmudug. Saddex maamul baa meesha ka jirtay, Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb iyo Sunna Wal Jamaaca ay ahaayeen. Walaalaha Galmudug waa soo tageen, waxay u yimaadeen Ximan iyo Xeeb, iyadoo markaa weliba dhexdooda xurgufo ka dhexaysa. Waxay yidhi walaalayaal aanu wada hadalno. Way wada hadleen, waxay wax isku afgarteen inay maamulkiina midaystaan, heshiisna dhexdooda dhex maro. Aad baa loogu farxo, guul fiican baa kasoo baxday. Dowlad laba intay la gudbaan Sunna Wal Jamaaca intay ula tagaan ma isa dhihin walaalayaalow labadanadii waa iswadanahay kaalaya. Ee dowladdii toos waxay ula tageen meesha sideeda meesha wax ka qaldamana kuu sheegay, dowladdii dhexe iyo Xasan Sheekhay ula tageen. Waxay yidhahdeen annagu waa soo midownay, Galmudug iyo Ximan iyo Xeebaan nahay, Sunna Wal Jameecana madaxweyne adaa lagaa rabaa. Madaxweynihii waa kii Dhuusamareeb yimid, waad ogeed intaad ogeedoo la fadhiyey, iyadoo ay gruubkii Galmudug ay haystaan Cirfo iyo Mahad Salaad, ciidamadii ayaga markaas ka amar qaadanaya iyagoo haystaan shirki Cadaada lagu qabto. Dagaalkii New Bolis iyo ka dhacay baa halkaas ka dhacay. Ciidankii meesha joogay Galmudug, Ximan iyo Xeeb iyo Galmudug ciidamadoodii oo Cadaada fadhiya lama dhihin guddoomiyihiina waa maqan yahay, wasiirkii madaxtooyada waa maqan yahay, halkaas dagaal ka dhacay, ciidamadii waa gurmaday, aanu gobolka ciidan geyno.
Ilaa nimankaa bilowd bay fadhiyaan, magaalada waa laga saaray markaas Sunna Wal Jamaaca, gobolkiioo cidlo ah, iyagoo ciidankooda
Marka sunna wal jamaaca carada haystaad leedahay miyaa?
Maya, boholleeday joogaan, waaba ka carareen nimankaana la ahay, waa dirireen.
Hoos u daadeg hay.
Waxaa marka ka wadaa halkaas horta dhibku kasoo bilowda, khilaafku halkaasu kasoo bilowda maamulka guuda. Hadda marka waxaan leeyahay anigu oo nabadoonnimo uga talinaya dowladda uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaarena Xasan Cali Kheyr uu ka yahay, labada baarlama, labada aqal, waxaan leeyahay maamulada ay Galmudug ka mid tahay oo Puntland ka mid tahay oo ay Jubbaland ka mid tahay oo Hirshabeelle ka mid tahay, haddii ay burburaan dowladda dhexna waa burbureysa. Markee shacabkii iyo dadkii waa maamulada, tiirkii isku hayana waa dowladda dhexe. Waxaa laga rabaa marka waxaan hadda anagu dadkii shacabka la yaaban yahay inaysan dhowran ee haddii aysan within one week ama 10 days gudahood aysan go-aan uga soo saarin iyo waxa ay ka qabaan, ama xoog ha geeyeen ama ciidan ha geeyeen ama nabadoonnimo ha geeyeen, waxay meeshaas ka cadaanaysa inay iyagu lug ku leeyihiin, iyagoo madaxdii sare haddii saa u fiirsadaan oo annagu aan la yaaban.
Way aad baa maasta Axmed. Intaana ku imaan gudoomiyaha maxkamadda sare ee Galmudug oo dabcan maanta war-saxaafadeed soo saaray 5 bilood ka hor iyo xoogaa sidoo kale war-saxaafadeed soo saaray. Xilligaasi waa xilligii Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, dabcan baarlamaanka uu kalsoonida kala noqday ama markii dambe iskiisu isu casilay, waxaana ansixiyey oo arrintaasi ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda sare oo maanta soo saaray war-saxaafadeedka. Bal maalintaasi muxuu ka yiri arrinta Galmudug? Daawasho wanaagsan.
Go-aanka ay qaateen baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ee lagu dooranayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug 10-ka bisha afaraad ee aanu ku jirno waa go-aan waafaqsan dastuurka iyo shuruucda iyo dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo dastuurka kumeelgaarka ee federaalka, waana go-aan ay xaq u leeyihiin baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, iyagoo ah mas-uuliyaddii looga fadhiyey haddii madaxweynihii ka baxay meesha in ay madaxweyne, maxaan ku idhahdaa, si sharciga waafaqsan loo doorto ay ku dhawaaqeen. Arrintaasuna waa arrin sharci ah. Waxay waafaqsan tahay go-aanka baarlamaanku qodobada dastuurka federaalka, sida qodobka 43aad farqadiisa C iyo qodobada, maxaan ku idhahdaa, 47aad farqadiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda federaalku inaanay cadaawad ka abuurin dowlad goboleedka dhex Galmudug dhexdiisa, balse ay ka abuurto in ay taageerto, soo dhoweyso, garab istaagto. Taas ayay xaq loogu leeyahay. Waxaana ka rajaynaynaa inay sidaa u gartaan. Arrinta aan marka rabo galabta in ay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed nagala qayb qaadatana waa in la ogaadaa go-aankaasi inuu yahay go-aan sharciga waafaqsan ayna ku dhawaaqday maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Galmudug.
Qadaraad baad mahadsantahay, Axmed. Hadalkaaga hore waxaa ku jiray ninkuu baabuur baa u biyeysnaa. Dabcan 5 bilood ka hor saan buu u ansixiyey in doorasho la galo oo amar uu soo saaray, macnaha war-saxaafadeed soo saaray hadda daawashada daawanaysay. Dabcan hadalkaas iyo ku maanta yiri, dabcan maadaama xilku uu xilkii yahay, maxaa differentiyo ku jira?
Waxaa differentiyo ku jira hadda muuqaalka noo muuqday haddeer nin xafiis fadhiyo, muxuu ahay, xafiiska loogu talagalay maxkamadda sare ayuu fadhiyo ahaa. Midda haddeerna nin taagan oo baabuur dhinaciis taagan oo orda ayuu ahaa. Marka horta different inay ka muuqata meesha waaba ujeedaaba, iyadaa iska different. Waxaa kale uu sheegaysaa ninkan wuxuu sheegayaa asaga ruuxiisa xilka waa laga qaadaliya hadda ka hor, asaga ruuxiisa hadda lalahaa xilkii bar horaa laga qaada. Asaguna wuxuu yidhi guddoomiyihii baarlamaanka shalay guddoominahaya madaxweyne ku-xigeenka iyo shaqada ka qaadayay ayaga ka hor ya xilkii laga qaada inta iyagu joogeen.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka.
Gudoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug ee Xareed Cali Xareed wuxuu ku eedeeyey intay kuwaani joogeen ka hor in laga qaaday xilkii. Haddeerna wuxuu leeyahay madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii baarlamaanka xilkii uu ka qaaday oo xilku haddaan ninkaan uusan xilba ahayn oo Galmudug
Haddii uusan xil hayn, sida wararku sheegayaan, madaxweyne Xaaf baa u yeeray, Wuxuu soo saaray intuusan imaan ka hor liisti xildhibaanaha oo maxkamad la saarayo.
See buu u fadhiisan karaa?
Madaxweyne Xaaf baana u yeeray ninkaana Muqdisho uga yeeray. Marka hadduusan xil hayn, see madaxweyne Xaaf uga yeeray magaalada Muqdisho?
Maya, tan Xaaf iyo asagu waa kala labo. Xaaf inuu yiri maxkamad horta ninkaanan shalay wuxuu xalay u hanjabahayay waa maqlaysay. Hadda inba ku-xigeenadiisu lahaayeen xalayba waalnaa mase maanta waalnaa inay hadda lahaayeen. Sababta uu shalay u lahaa baarlamaanka shalay wuxuu ku dheganaa nimankii hore oo Xaaf ka saaray, muxuu ahaye, ruqsiiyo cayriyey buu xalay ku dheganaa. Maantana Xaaf buu dib ugu rogay, wuxuu yidhi xukunkii asagana waa laga tuuray. Madaxweyne ku-xigeenkii iyo ra'iisul baalkii guddoomiyihii baarlamaankana nin aan xil bahayn ninbuu ku tilmaamay, nin aan xil bahayn baa xukunkii ka tuuruliyay, asagu waa sii raacshay. Marka asagu see usii raaciyeen hadda madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanku xilkii maba waayinba haddii ninkan horey looga tuuray xilkii.
Waay.
Marka hadalka su isku dhaafayaaba waxay tahay wax aan macnaha waa qof dad iska socda wey. Aniga Laakiin waxaan kuu sheegayaa Galmudug saana kuma khalkhalayso kumana soconayso.
Aad baa mahadsan.
Khalkhal maalin buu soo galay Galmudug waana la joojiyey. Hadda waxa weeyaan waa satal, waa taagan tahay Galmudug. Waxaad ku dareemi kartaa kan maxkamadda ka hadlaya iyo kan baarlamaanka ka hadlaya iyo kulligood waxa weeyaan waa dad iska hadlaya, laakiin dadku hadalkooda waa free of speech, waa hadli karaan dadku. Laakiin Galmudug wax dhibaataa oo haysata ma jirto. Midda kale waxaan rabaa inaan mid kale ku darsado. Haddeeta waxaa tiri dowladdu way ka aamusan tahay.
Aamusnaanta lagu eedeynaya.
Maya Duran, waxaa fakti baa la hayaa. Fakti baa la hayaa.
Maxaa haysaan?
Waxaan haynaa baarlamaanku Galmudug ka soo jeeda ee dowladda federaalka ahi inay u tageen madaxweynaha maalintii ugu horreysay oo fidnadan bilaabanaysay. Waxayna ku yidhaahdeen madaxweyne, waad ujeedaa nin reer Galmudug aad tahay, Galmudug maanta khilaaf baa ka taagan, lug baanad ku leedahay, ka soo celi dadkaa u dirtay. Ninkan hadda ciidamada soo kaxaysanayo lacagta loo ordahaya Xamar baa laga soo diray, waa nin reer Galmudug asaguna, ka soo celi dadkaa dirtay baa layidhi. Xaqiiqdeedii faktigaa ku haya waxa weeyaan madaxweynuhu wuxuu yidhi Xaaf iyo anigu meesha ma wada joogin.
Ma madaxweynaha afkiisa ka yiri xildhibaanada warkaas dhigtay?
Xildhibaanada baarlamaanka.
Munaasabadda bay ka sheegeen xildhibaanada arrintaas.
Si toosaan u wacnay anigu.
Waay, aad baa mahadsan.
Annagaa wacnay.
Waay.
Markaa wacnayna waxay noo sheegeen inuu yidhi waa dagaalsannahay aniga Xaaf.
Arrintaas ay sheegeen.
Waxa weeyaan Xaaf waxa weeyaan wuxuu nagu sameeyey xadgudub iyo weerar buu nagu hayaa, annaguna weerar baan ku qadanaa qofkaan nala shaqeynay.
Aad baa mahadsan. Xildhibaanaad tegey labada gole ka soo jeeda, muddo toddobaaday meesha ku maqnaayeen. Axmed suu sheegahayana inta la wacay bay waxay yidhaahdeen madaxweynahan u tagnay, waa sida hadalka u dhigay Axmed. Madaxweynuhuna wuxuu yidhi aniga Xaaf meesha ma wada joogayno, waa sida Axmed hadalka u dhigay. Dabcan iyagoon guulo waaweyn ka gaarin wax waa soo qabteen xildhibaanadu, wayna soo dadaaleen, ciidamo Malaysiyahay magaalada ka saareen iyo waxyaabo lamida, laakiin wixii laga filahayo oo ahaa inay dadka gacanta isu soo saaraan uma samayn. Way soo noqdeen, magaalada Muqdisho ay joogaan. Markaad isku fiirisay sababta kaliftay inay waxba ugu hirgeli waayaan iyo hadallada ka soo yeeray oo Axmed aan ka xiganay, maxaa ka leedahay?
Waan horta Duranow, annagu qofka markuu qof weyn yahay oo qof Ilaahay uuntay uu yahay, waxa weliba hadda aan ku hadlaynaa waxay gelayaan wax arkiifkeeda gelaya wey, oo qofku adduunka kuwa naga dambeeya iyo kuwa naga sii dambeeya waa fiirsanaya. Waxaan xaqiiq markaas oodan u hayna haddii aad kombyuutarka kuu gasho oo hadba suuxa lagaa fiirsado dembi bay noqonaysaa. Horta anigu meel macnaha ma caday karo meel madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug Xaaf ay arrintaas ku kala gaartay oo meesha labadeenu ma wada joogayna arrin ah. Anigu horena uma maqal, haddana kulley I don't think ma filayo, laakiin mana filayo, laakiin waa iska dhici kartaa dadku hadday isqabtaan wax kastay ku wada hadlayaan. Laakiin anigu waxaan maqlay oo dhegahayga ku dhacay hadda ka hor horta ma ah. Xildhibaanadaas soo haray, xildhibaanadu gobolkay u dhasheen, way dadaaleen, meesha way tageen. Laakiin Duranow, xildhibaanada shimbir garab laabay ahayd. Waxay ahayd dowladda iyo xildhibaanada meesha tegey khilaafa dhexdooda ka jiray, runta markaan kuu sheego, oo waxbay isku hayeen siyaasiyiinay markii hore wax isugu hayeen. Khilaafka Galmudug oo meesha ka wada dhexeeyana waa soo galay. Xildhibaanadii yesmaanka ahaayoo dowladda xaggeeda ahaa iyo xildhibaanadii mucaaradka ahaayoo wada socdo oo coalition hadday ahaan lahaayeen,
waxba hirgeli lahaa wadada.
Maya, waxaan dhihi lahaa wix dowladdii og tahay oo garabkii dowladdana, laakiin dowladda iyo xildhibaanadan madmadowga ka dhex jiray. Ninow Duranow, waxaanan La yaabay oo anigu hadda siyaasadda Soomaaliya nin muddo badanna waa fiirsanayay, waqtiyadan dambe wax badan baan la yaabana. Nin xildhibaana haddii uu dowladda mucaarado, waxaa loo arkayaa beesha ninkaasu ka soo jeedo oo dhan in ay ninkaa xildhibaanka gadaashiisa taaganta. Haddii ra-iisul wasaaraha, anigu hadda waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, hadduu wax ii dhibo Xasan Cali Khayre, waa nin mas-uul ummadda Soomaalida oo dhan mas-uul ahaya. Mid baa intay isi soo taaguuraya, ra-iisul wasaaraha anaga waxaad ka rabtaa, ra-iisul wasaarihii qaranka oo dhan u shaqeynaya, war waa kaygii igama lihide, dhaliishaydaa soo jeedi karaa. Waxaad moodaa qofku markuu hadlo iyo beeshiisa in connected laysaga dhigo.
Waa nooc qabyaaladda Soomaaliya
nooc qabyaalada Soomaalida ka mida wey.
Haye.
Okay, anigu marka xildhibaanadaas way dadaaleen, laakiin garabkii dowladda oo markaa fulintii markaa baawarkii hayay kuma aysan jirin ilal aana. Marka anigu waxaan weli dhaliilaya oo adinku aad ka warwareegeysaan, dowladdu kaalinteedii kama soo bixin. Galmudug wixii ka dhacay kaalinteedii kama soo bixin. Haddii aankii meele aysan rabin oo siyaasaddan waxay kasoo qaribantay, ka bilaabatay Imaaraadka iyo Sacuudiga la kala taageerayaa, dowladda Soomaaliya dhexdhexaaday ka noqotay. Wixii Imaaraadka la saftay oo Puntland ugu horreysay oo horkacday Puntland, dowladda ayadoo diidan inay tiraahdo, soo dhex istaagto, tiraahdo maamulkan waanu wada leenahay, siyaasadda aan anigu u rabnaana waa sidaas, inay iscadayso. Dowladda ju kama dhigin.
Aad baa mahadsan.
Waxbaba kama haynaba.
Waay, aamusnaantaasaa lagu haystaa dowladda.
Aamusnaantaas lagu haystaa.
Waaya, Axmed, adigaan ku imaaday. Axmed, Galmudug Juulaay 2015-kii baa la yagleelay. Waxay jirtaa hadda 2 sano iyo muddo 4 bilood ku dhow. Dabcan 2 sano iyo 3 bilood aan dhaho. Waa markii labaad oo madaxweyne Galmudug madaxweyne ka ahaa la gilgilahayo oo la haysto. Sunna wa Jamaaca oo kaabiga u fadhida maamulka bartamaha magaalada Dhuusamareeb jooga ah, dabcan dhabarkaa loo duway, ama dowlad federaal ha ahaato ama Galmudug ha ahaato, weli wax waan waana ma dhicin. Ma isleedahay waxaa la joogaa xilligii Galmudug keligeed aysan waxba qaban karin oo in loo gacan haatiyo Ehlu Sunna wa Jamaaca ama maamulka bartamaha si loo helo dowlad loo dhan yahay oo xidido hoose leh oo goboladaas ka dhalata?
Nacam, waa run. Galmudug jileec badan wuxuu uga imaanayaa waa Ahlusunna Waljamaaca. Jileec badan baa uga imaanaya, waayo Ahlusunna Waljamaaca waxay ku dhex yaalin waa bartamihii Galmudug, caasimadiina way joogaan. Laakiin madaxweynahan hadda jooga run ahaantii oo aada loogu dhoweynayay nimanka la yihahdo Ahlusunna Waljamaaca oo si walbaba iskugu xirnaayeen, dadaal badan iyo juhdi badan wuxuu ku bixiyey si uu ku heli lahaa nimanka la yihahdo Ahlusunna Waljamaaca. Waa garanaysaa madaxweynaha hadda joogaa wuxuu dhisan yahay 3 bilood, 4 bilood iyo wuxuu joogaa 17 cisho sida hadda ka muuqata. 2 bilood oo ka mid a waktigaas wuxuu ku bixiyey Nairobi, wadahadal Sunna Waljamaaca ayuu aada ugu bixiyey. Waa ogta Galmudug wax badan ba muusan joogin, inta badan Galmudug bahalkii Ahlusunna wadahadalkeeda ayuu ninkan wuxuu ku bixiyey juhdi badan. Laakiin wuxuu sheegay markuu soo noqonaya haddeer, horta waxaa ka maqan nimankan sida hadda la sheegay oo ay ku dhegan yihiin ayaga, horta waa xag dhaqaale. Xagga dhaqaalaha haddaan dowladdu la kaalmayn oo dowladdu wax la qaban oo dadkan dhaqaalaha ay sheeganayaan aan dowladdu la soo faragelinna, maba samayn karta Galmudug. Nimankaana waxa ay dalbanayaan mama samayn karto nimankan hadda madaxnimo iyo meesha annaga xukumayna iyo maaha. Waxa weeyaan conflictigii hore oo dowladda hore ka qabsaday oo ilaa hadda tana la xalliyi laayahay weeye waxaa hadda haystaa. Marka Galmudug Ahlu Sunna waxay u qabtaa baahi aad iyo aad iyo aad u fara badan, laakiin Galmudug way rabtaa Ahlu Sunna, laakiin Ahlu Sunna ma rabto Galmudug. Marka waxa weeyaan u malayn maayo inay hadda Galmudug horta inta dhisan way dhisnaanaysaa, inta maqanna waa la raadinayaa. Galmudugna maanta Ahlu Sunna colaad kuma hayso, xabadana kuma soo weerarin. Cadaado iyo Dhuusamareeb waxay isu jiraan wax ka yar 50 kilomitr waan u malaynaya. Dagaalna kama dhaco, weerarna kama dhaco, dadkuna waa isdhex maraya, bulshadu waa isla socotaa. Xoogaha un xukunkaas iyo kursigaas baa lagu kala leexsan yahaan isleeyahay aniga, laakiin dhibaato kale ma jirto. Marka Galmudug wax hadda ka halaabaya, wixii ka halaabana dowladda ka hadlaysay.
Okay, aad baa umahadsantahay. Waayahay, dadweynaha barnaamijka waa u fasixi doonaa haddii aan la yidhaahdo laba iyo hal iyo saddex hadday suuragal tahay, barnaamijka waa u fasixi doonaa. Laakiin bal marka ugu horeysa bogga Facebook aan fiiriyo. Wuxuu yidhi waa Hakan Maxamed oo jooga magaalada Uganda: "Waan ku salaamay Duraan iyo martida." Waa kaa qaadna, saaxiib. Ma filaba buu yidhi madaxweyne Xaaf inuu ku guuleysan doono soo afjaridda kala dhexeeya isaga iyo xildhibaanada Galmudug. Mana ahan buu yidhi mooshinkani mid ay soo afjari doonto cid kale. Waanan taageersanahay buu yidhi xildhibaanada mooshinka ay ka keeneen Madaxweyne Xaaf, waanan soo dhaweynayaa buu leeyahy. Aan kusii socdo, wuxuu yidhi waa Cabdirasaaq Maxamed Xasan oo jooga Hargeysa. Wuxuu ku leeyahay khilaafka ka dhex taagan maamulka Galmudug waa mid ay ka dambeyso dowladda federaalka oo ay dooneyso in ay burburiso maamulka Galmudug. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waayahay, aan kusii socdo Maxamuud Warsame oo jooga Gabiley buu leeyahay: "Asalaamu calaykum Duraan, martida barnaamijka. Khilaafka iyo ismariwaaga siyaasadeed ee ka dhexloosan buu leeyahay madaxda Galmudug waxaa sabab u ah buu yidhi dastuurka dalka oo ah mid qodobadiisu ay iska hor imaanayaan, islamarkaana aan lahayn xeerar qeexaya qodobada qaarkood oo aan fasiraad cad loo hayn." Waa Maxamuud Warsame oo jooga magaalada Gabiley oo barnaamijka inta badan ka qayb qaata. Wuxuu leeyahay magacaygu waa Cabdikariim Jaamac Duhays oo jooga degmada Xidha. Khilaafka Galmudug waxaan oran lahaa buu yidhi waa arrin laga xumaaday in xilka laga tuuro buu yidhi madaxweyne Xaaf. Waxaan oran lahaa buu yidhi sharafta Galmudug waxay ku jirtaa in la soo celiyo madaxweyne Xaaf, laysuna wada dulqaato. Waa sida uu yidhi. Waayahay, dadweynaha qadka taleefonkaan siin doonaa. Fadlan waxaynu ka codsanaynaa markaad qadka soo gashaan oo barnaamijka aad halow aan yiraahdo inaad iska gaabisaan aaladda hortiina si aan si fiican isugu maqalno, fursadna aan u helno dadka kale barnaamijka ka qayb qaataan, soona koobtaan dareenkeena ku aadan qodobka caawa aan ka hadlayno. Qofka ugu horeeya caawa nasiib ku yeesha. Halo, may maqashaa? Calaykum salaam walaal, magacaaga?
Magaca Cali walaal, adiga iyo ragga meesha kula fadhiya iyo dhammaan dadka daawanaya intiina waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Cabdi Cali, hore u gal.
Dhamaan barnaamijka waan maqlaynay. Niyahow, dhibaatada ka dhacday Galmudug horta aad baa laga xumahay, waana ka tacsiyeynayaa. Wax laga tacsiyeeyo weeye, sababtay tahay maamul curdana waxaas inay ku dhacaan waa dhibaato. Balse waxaa la isweydiinayaa maxay arrintu intaan ku gaartay. Runtii aniga waxaan qabaa arrintan dowladda federaalka eedda la saaraya inaysan lahayn baa mid ii muuqata. Sababtay tahay hadalna kama soo yeerin, mana aysan hadlin. Waa mid. Midda xigta waxaa weeye xildhibaanada meesha aaday laftooda maalinkay wax dhaceen, maalinkii ku xigtay diyaarad qaateen, waxay ka degeen Cadaado. Aniga ma qabo xildhibaanada Galmudug laga soo doortay aqalka sare 8 xubnood waaye, sideedoodaba inay wada tashadaan oy aadaan bay ahayd. Laakiin waxaad moodaa meel lagu kala dhuumanhayo inay ahayd. Isla markaa meesha markay tageen ayaga laftooda hadalkoodii kama duwaneen hadalkii Xaaf iyo hadalkii xildhibaanada meesha tegay, isku mid bay ahaayeen, inay dowladda kontonaareeyaan, inay dowladda wax ka sheegaan. Kow. Midda labaad, nimankaa nimankii mooshinkii Nairobi soo abaabulay bay ahaayeen, waa la ogaa. Arrintii Qalbi Dhagax nimankii waday bay ahaayeen, arrintii Bariira nimankii waday bay ahaayeen. Haddana isla ayagii weeye. Macnaha ninkii wuxuu yidhi meedka haddii ninkaa hurdadaan marada ka qaado waa isla kii. Nimanka horta nimankii bay ahaayeen, laakiin inay xisho ka naag dowladda u daayaan oo ay dowladdu wafdi u soo dirtay ay ahayd. Ayagiyaa tegay, runtii wax ma soo qabanin. Haddana waxaan qabaa inay joojiyaan dhaqdhaqaaqa hadda Facebooka iyo Twitterku mar walba wax ay ku soo qorahayaan iyagoo ka hadlaya xaaladda. Aniga waxaan qabaa si arrintaas xal looga gaaro xildhibaanadii meesha tegay inay joojiyaan hadallada maamulkaas ay faraha ka qaadaan, dowladdan uga dambeeyaan. Dowladdu dadkeeda weeye, ma xumaynayso. Madaxweyne Farmaajo wuu hadlay, wuxuu yidhi caqabado badan baa jira, waa run.
Cabdi Cali.
Adduunkana waa dhibaato, dowlad walbaba caqabado way hor imaanayaan, laakiin in si wadajira loo xaliyo maahane koox keliya wax ma xalin karto. Waxaad moodaa kooxdan koox mucaarada inay yihiin ay ka faa'iidaysan hayaan, dhufaysna ka dhigan rabaan.
Cabdi Cali, waa kaaga mahad celinayna barnaamijkaad nooga qayb qaadatay, dareenkaaga kooban oo weliba codkaaga fasiixa ah oo aan sharqantu la socon. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Qofka ku xiga ayaan barnaamijka fiirin doonaa haddii la yidhahdo. Qofka ku xiga, halo, may maqashaa? Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam raxma.
Hore u gal adoo soo koobaya fadlan haddaa la socotay barnaamijka.
Dareen waa Aadan oo kaala soo hadlay magaalada Kismaayo.
Waxaan rabaa inaan arrinta horay u galo.
Magacaaga ku bilowda, raalli.
Arrinta haddaan horay u galo, waxaad moodaa midda oo dowladda waxaa la eedeynayo
Haye.
inaysan dowladda dhexe eed lahayn. Markay xildhibaanadu meesha tageen, airportkana waa la xiray.
Halo, ma ku jirtaa? Halo.
Marka inaan la eedeyn, sababta waxaa bilaabay madaxweynaha, laakiin ma habbooneen.
Walaala. Walaala Maxamed, qofkaas waa iga gudbinaysaa because TV-na wuu daawanayaa, inuu hadlana wuu rabaa, nama maqlahayo. Fadlan waxaa idinka codsanaynaa idinkoo raalliya, barta marka telefishinada lasoo waco, halow markaad tidhaahda iska gaabi TV-ga hortaada ama aaladda aad ka daawanay si aan si fiican isugu maqallo, waktina aan u siina dadka kale. Haddii aan la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa hadalkaad hadashay inaan inta kusoo dhex galo su-aal kaa weydiiyo. Dulqaad yeesha, fadlan iska gaabiya. Soomaalidu waa inay barataa markay aaladaha warbaahinta ay soo wacayso inay iska gaabiyaan aaladda hortooda. Fadlan, fadlan, fadlan. Qof ku xigaan fiirinaya. Halo, may maqashaa?
Halo, ha.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Bilaan waa ku salaamay. Waxaan rabaa barnaamijka inaan ka qayb qaato. Adiga iyo maaragtay odayaasha kula fadhiyaba waa salaamaya, Axmed iyo Cali Buculba. Anigu fikradeedu waxaan u arkaa maamulka hadda khilaafaad soo dhex saaray, fikradeedu waxaan qabaa dowladdu inaysan waxba shaqo ku lahayn, qolo walba oo maamul goboleeda inay iyadu waxeeda xalisan karto ayaan anigu aan aaminsanahay.
La soco Maxamed, codkana ii dheeree adoo raalliya, ilana soco adoo raalliya fadlan. Codkana xoogaa igu dar adoo raalliya, Maxamed. Halow.
Haa, bilaan waa ku salaamay.
Waaya, waa kaa dhex gal, horow gal, horow soco.
Haa, bilaan waa ku salaamay, adiga iyo Cali iyo Axmedna waa idin salaamaya. Haye. Anigu fikradeydu waxaan qabaa
Haye.
waxaan qabaa
Dadka ma isma qaban karna dadka, sababtoo ah fadlan waxaa idinka codsanaynaa inaad aaladda hortiina iska gaabisaan si aan si fiican isugu maqallo. Haddaad doonaysa inaad codkaaga maqasho, barnaamijka dib baan idinku soo celin doonaa ama YouTube ku soo geli doonaa idinkoo raalli ah. Soomaalidu waxaa dalkeedii dadkeedii burburiyey waa dhaga adayga. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad iska gaabisaan aaladda hortiina markaad
Bilaan waa gaabiyey.
Fadlan gaabi.
Kuu maqlayaa.
Adoo raalli.
Waa ku kalama adigii odayaasha Axmed iyo Cali Buculba. Arrintan aniga waxaan qabaa arrintan socota inaan dowladda inaysan wax shaqaa ku lahayn, aan soo dhexgelin baa anigu qabaa, qolada ay arrinteeda xalisto.
Waayahay, maxaad ku ogaatay inaysan dowladdu lug ku lahayn?
Macnaha aragtidayda maalin walba aan TV kala socdo, maadaama aniga aanan joogin, laakiin waxa ogaa maamul goboleed walba inuu wixii dhexdiisa ah inuu xalisan karo, dadka dowladda ugu jirana in isla qabiilkaas ama rijinkaas maamulkaas uu doortay, kadibna haddii ay masalan waa inay xalin karaan. Laakiin Farmaajo iyo Kheyre u malayn maayo inay cid kasta wax u xalin karaan.
Waaya, aad baa umahadsantahay kamalina barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dadweynaha farma baa qadka telefonka barnaamijka ku jira. Dabcan caawan waqti fiican baan idin siinaya barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga. Waxaan uga hadlaynaa khilaafka jahwareerka ka jira Galmudug iyo khilaafka siyaasadeed oo ka jira Galmudug. Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen isjiiray, baarlamaan laba qaybood u kala jabay, gudoomiye baarlamaan iyo baarlamaan ku-xigeen isjiiray, maxkamadihii oo iska daba hadlay. Dabcan waxaan filahayaa hooyooyinkii baa dhiman inay iyaguna dareenkooda ay dhiibtaan. Dabcan waxaan rajaynaynaa dareen aada u qurux badan oo dadka laysu keenaa inay hooyooyinku dhiiban doonaan. Soomaaliya hooyooyinkiibaa weligood bahayay, baryahan dambe ayagaa dadka maaragtay u ahaa naf. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed baan rajaynaynaa hadalkooda inuu dhiman yahay. Odayaal waa hadleen, cuqaal waa had. Marka waxaan rajaynaynaa guul baan u rajayn doonaa haddii la yidhaha. Qofku xigaan fiirinaya haddii la yidhaha. Hore may maqashaa?
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Soo dhawo walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Waa Maryam Maxamuud baa la yidhahdaa, waxaan kasoo hadlayaa London.
Kor u qaad codkaaga adoo raalle.
Maryam Maxamuud baa la yidhahdaa, waxaan kasoo hadlayaa London.
Maryam, hore u gal Maryam.
Walaalo macaan, waxaan anigu leeyahay horta waa ina salaamay dhammaantiin, Soomaalida idilna waa salaamay. Salaamka bacdi walaale, anigu waxaa ila haboon waxani waa wax iska problem Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeedna dhibaatada haysataa wax kale ma ahan, waa ana amiir wa anta amiir weeye. Horta waxaa haysta iyo maaragta siyaasad aqoon la-aan.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa horta inay Ilaahay baro, cilmina ay u yeeshaan, inay siyaasadda wax la yidhaahdo ay bartaan. Dhibaatada maanta taagan waxaanu Ilaahay xag ka rajaynaya, ayagana ka baryaynaa oona ka codsanaynaa haddaanana haweenka Soomaaliyeed in ay xaliyaan arrinta tan sida ugu wanaagsan oo ugu sharafta badan oo xaliyaan. Wax dhibaato ay nooguma jirto maanta, kala qubqubnaan iyo dhibaato iyo muran iyo hadal iyo waxaan waxba Soomaalida u taraynin, cidna wax u qabanaynin. Waddankaygaan u baahannahay, dadkaygaan u baahannahay, nolol baynu u baahannahay. Waanu dhammaanay, waanu baaba'nay.
Ila soco fadlan adoo raalli.
Ragga Soomaaliyeed waxaanu ka codsanaynaa inay naga daayaan rabashka iyo waxa ay wadaan. Dowladdan ay ku dhadhegan yihiin oo maalin dowladdaa tiri, dowladdaa yeeshay ay leeyihiin. Halo.
Waayo Maryam, dabcan aad baa umahadsantahay barnaamijkada uga qayb qaadatan oo kaaga mahad celinaynaa. Barnaamijka waa barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga. Waxaan uga hadlaynaa khilaafaadka ka haloosan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo dabcan xargagoostay sida muuqata inuu xargagoostay baad moodaa, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu guul ku dhammaan doono iyo isfahan, iyadoo Galmudugtu laysu keenay aysan kala burburin kala teginna intii wada joogtay. Dabcan intii ka hartay oo dhimanaydna la raadiyo baan rajayn doonaa insha Allah tacaala. Waayahay, dabcan aan fiiriyo qadka ku xiga hadduu ku jiro. Halo, ma maqashaa? Halo,
Halo, ma maqlaysaa?
waa ku maqla. Magacaaga?
Ay, waa Ginay oo ka soo hadlaya Ladies UK. Aad baa idin salaamaya idinkiyo baxdeen telefishinka iyo cable iyo dareenka maaragtay shacabka. Haddaan hore u galo barnaamijka, miyahow, arrintan khilaafkeeda horta wixii salka u ah haddaan la helin ma bogsato. Anigu waxaan qabaa Galmudug waxaa khilaafkeeda salka u ah oo odagoo keligii iska qaraabtegay isagoon la soconin dadkiisii iyo kabineetkiisii iyo dadkii maaragtay maamulka lalahaa, madaxweynihii, cid walba. Anigu ma maqlaysaa?
Waa ku maqla, hore gal, soco soco.
Asagoo madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkiisii la socodsiinin waxba oo aan cidnana waxba u sheegin ayuu keligii diyaarad iska raacay oo iska tegay meesha. Meeshay daaran tahay marka waa la dareemayaa. Marka dhibku horta arrintaasaa sal ah, fursaduna halkaasuu maaragtay ku waayay. Wixii intii ka dambeysayna inuu xalliyo oo wixii uu la yimid isagoo la soo kulmay uu ku qanciyo saaxiibadii iyo ku habboonay. Haddii uu tii gafay, haddana inuu haddana iyagii jujuub galo oo uu dhex boodo ma ahayn odaygu. Marka xoogaa way ka waacatay. Waxaan qabnaa hadda inuu isagu waxa xallisan karo oo isagu hagaajisan karo, oo haddii uu dadkiisii iyo shacabkiisiina ay maaragtay ay uu wanaag usoo jiidayo. Waxaa kale dowladda kumeel gaar, dowladdan hadda federaalka ah, wax badan baa laga filayay, ummadda Soomaaliyeedna ay ka filaysay, laakiin dee hadda ayagu lafteedana sumcad xumo ku dhacday oo dadkeedii badh iibinaysa. Marka tan inuu hadda uu isagu maaragtay uu u wax sheegto oo maaragtay dhibaato badan hadda uu saaro oo eed badan saaro maba ahba, isagaa xilisan kara, isagaa ka sumcad roonaa. Laakiin meeshaas arrinta u dhimanaysaa. Ninku ha xalisto dadkii uu isagu la shaqaynayay ee uu shaqada la waday.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay.
Sidaasaan qabaa.
Waan kaa mahadcelinaa barnaamijka nagala qayb qaato. Waqti fiican baan ku siiyey. Qofka ugu dambeeya ayaan fiirinayaa oo caawa barnaamijka nasiibka u yeeshay inuu nagala qayb qaato. Qofka ugu dambeeya, halo, may maqashaa? Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. TV-ga madashaan kusoo noqonaya straight away, waa tuuray, madashaan kusoo noqonaya haddii la yidhaahdo. TV bay dadka daawanayaan. Intay barnaamijka waa u sheegnaa, all TV-yada Soomaalida oo dhan way u sheegaan, marka inaan dhahno iska gaabiyo maanta waqti naga dhuminayo. Cali, aan kusoo noqdo adiga. Cali, Galmudug 2 sano iyo xoogaa bay dhisan tahay. Waad arkaysaa markii labaadna xaaladdu halkay marayso. Madaxweynahan hadda ugu dambeeyay Xaaf, bish 4 bilood oo 5 bilood wax dhiman buu xilka joogaa sida wararku sheegaya. Maantana waad arkaysaa xaaladdu meeshay marayso. Ma isleedahay Galmudugtii hore oo la sameeyey qaybtii ka maqnayd bay u baahan tahay inay go'aan haatiso si deegaamadaasoo dhan ay u noqdaan deegaamo tirar adag ku taagan oo nabadgelyada iyo dowladnimadana si fiican u sii hana qaado?
Durhan, waan isleeyahay horta sideeda Soomaalidu, walaalow, waxbaa horta connected laysaga dhigayo, laisu transfer. Annagu hadda markaanu ka hadlayno Dowladda Soomaaliya arrinta Galmudug ha gasha markaan leenahay annagu dowladda Soomaaliya waa dowlad xumo, waa diidan tahay arrintanadu maaha. Dowladda waxaan u sheegaynaa wuxuu waajiba ku ahaa inay aado Haddii la ismari waayo oo ay markee marna waa mar dadku ay isku filan yihiin oo khilaafkoodu uu yahay khilaaf minor ah, marna waa maraan last game ah.
haddii la ismari waayo.
Macnaha waxaan leenahay innaga dowladda anagu dowladdaa isku dirnatayoo ciidamo dhex geysayo ummaddan baabi'isay ma dhahayno, markii caddayn uma hayno. Qofkii wax ka qaldamaana inuu qolo kale la aado waa qalad, laakiin dowladda waxaa laga rabaa hon hadda anag oo noocada weeye waxa weeye no one can talk, ma aysan ka hadlinba, waana wax iyada u yaalay. Taasaan ku haysanaa horta. Kuma haysano inay iyagu dadkaa isku dirtayoo baabi'inaysa.
Hadda waxaad leedahay meeshay maraysa waad arkaysaa Galmudug, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo madaxdii ama wasiir arrimo dibadda ha ahaato, u gurmadaad leedahay qaab siyaasadeed oo dadka la dhex gala.
Dadka inay dhex galaan taasa ku waajiba.
Anuu saas ka wadaa. Waay.
Waxaa kuusoo haray Sunna wal Jamaaca iyo maamulkan Cadaado iyo hadda Galmudug. Sideeda run haddaan la sheegin waxaa la isu sheegaa waa been. Sunna wal Jamaaco waa dad meelo badan iyo ciidan badan iyo population badan haya, kana mida Galmudug. Ninkii yidhaahda Cadaadaan xukumayaa han joogayaa, Sunna wal Jamaacana keeni maayo ama aadi maayo, inuu maamul xukumo ma rabo horta, ma fahanta? Diidmada ayagu ay diidan yihiin oo Sunna wal Jamaaco iyo maamulka Galmudug ay isdiidan yihiin, haddana waxaa jirta waxaan loo hagarbaxayn baa labada dhinacba iiga muuqata aniga, oo ninkii meesha loo doortaa ama Dubay uu shir u aadaa ama wuxuu aadaa Xamar. Ninkii maamulka Balaad Cabdikariim Xuseen Guuleed intaada wadu fadhiyey 2 maalmood shir inta qabtay Dhuusamareeb inuu aaday iskuma dayin. Xaaf waxaa lagu eedeeyey horta odaga Xaaf aad baa loogu degdeg anuu saan qabo, markii meeshiina dee dowladdii dhexena taakula degdega lama gaarin, dhaqaalo maamulkii meeshuu burburtona wuu tegey. Heer aan idhaahno Xaaf wax lagu eedeeyo oo aan idhaahno Xaaf waxbaa lagu eeday karaa horta maba uusan gaarin ninkaas. Laakiin waxaan anigu dhaliisha usoo jeedinayaa dowladdii Xasan Sheikh iyo Cabdikariim Xuseen Guuleed markii meesha muddo badan hayeen layskuma taxallujinba. Waxaad mooday maamulka in loo samaystay in dan lagu samaysanaye, in dadka la isu keeno ama la ballaariyo inaan loogu talagelin baad mooday markii hore. Laakiin hadda ninka xoog kuma eeday karno, ninkan isagaa waxaradii meeshii loogu daatay.
Aad baa maasta Axmed, dadweynihii soo hadlahayay wixii aad ku daraysa barnaamijka, dareenkaaga oo maaragtay ku aadan odaytinimada iyo dardaaranka aad gelinaysid, bal kusoo dhawow.
Aad baa mahadsantihiin. Hadda waxa weeyaan waqtiguna waa iska gabangabo, hadalkuna waa iska soo kooban yahay. Anigu dardaaran baan horta rabaa inaan ku darsado meeshaan. Waxaan ku darsanayaa dowladda dhexe ee federaalka ah ee Khayre iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ka yihiin. Waxaan leeyahay shalay markii laydin doortay, codkii shacabku idinku doortay waxay ahayd madaxweynuhu inuu nabadoon noqonayo, nabadoonnimo inuu qaadanayo, nin nabadoona yahay, Soomaali isku keenaya, muxuu ahaayey, ka fakarahaya dhibaatada Soomaaliyeed nin ah ayaa lagu doortay. Maantana in koonihiisa dabka holcahayo ilaa hadda uu ka aaminsan yahay. Madaxweynaha waxa afka isku dhejiyey baaba waxay tahay horta wax la yaab leh, iyadoo horey loo eedeeyey iyaan dhaweyd oo lalahaa waxa weeyaan dowladdaa dad dhiibtay, dowladdaa xaggaa keentay. Waa ilaa now dowladdu kamaysan hadlin. Wax ka hadlay oo Ilaahay abuurtay oo hadal ka sheegay dadkii xataa laga hadlaya lama arko. Dagaalka maanta agtooda ka socda wax ka hadlaya lama arko. Tacsidii waagi dhawey dadkii la laayey oo lugeyd oo inta meesha lagu xasuuqa la yidhi Shabaab ay ahaayeen, madaxweynuhu uma tacsiyeen. Maantana wuxuu u tacsiyeyey Maraykankii gam iska dhigay. Waxa weeyaan waxyaalo badan baa ishuwan baan qabaanay, wax badan oo aad u fara badan baa dadka ka muuqda.
Maxaad tuhmaysaa?
Waxaan tuhmahayaa Waxaan tuhmahayaa dadka gobolkaa degan oo meeshaas degan cadaadis in lagu hayo, in la cadaadinayo oo meeshooda lagu cadaadinayo ayaan tuhmayaa.
Maxaad tuhmaysaa?
Laakiin waxaa ka wanaagsan dowladda Soomaaliyeed meeshii laga dhisi jiray ama laga dumin jiray waa goboladaas. Haddaan goboladaas hoosta la gashan oo la walaalsan oo sida iyagu goboladaas dhexay u jecel yihiin dowladdu aysan dowladdu u jeclaan, wax kala soconaya male. Waxaan leeyahay dowladdu indho gaara ha ku fiiriso halkaa, indho dabacsan ha ku fiiriso.
Didmaa jirta, dadku ka didsan yahay, ha ka baabi'iso didmada dadka ku jirta, ha dhex gasho, muxuu ahaye, dadka kalsoonidiisa soo ceshato, hana la fadhiisato dadka meesha jooga. Hadda wuxuu ninka hadlayay, wuxuu yidhi nimankii u ololeynayay, muxuu ahayey, Farmaajo yaanta dhaweyd ka ololeynayay oo dagaalada iyo
Xildhibaanada labada gole.
Mucaaradda ku hayay bay ahaayeen buu yidhi. Farmaajo iyo nimanka kale dalka waa u siman yihiin. Horta mucaarad la-aantu sida mucaaradku ma ahan, mucaaradku hadduusan hubaysnayn oo xabad sidan waa waxa loo baahan yahay. Horta mucaaradku waxbuu toosiyaa, waxa weeyaan inuu wax dumiya maaha. Dowladda waa loo siman yahay, Galmudugna waa u siman yihiin Farmaajo iyo ninka la yidhaahda xildhibaanada uu sheegaya, labadu waa u siman yihiin. Waxa weeyaan marka inuu kaga horeeyaba ay kaga hormaraanba maysan ahaynba. Absolutely in madaxweynaha ay kaga hormaraan Galmudug hadduusan isagu lagu u laabnayn maysan ahayn. Madaxweynaha waxaan kula talinayaa iyo ra-iisul wasaaraha, dadka halkaa maanta ku jira kalsooni darra ayay idinka tabanayaan, kalsoonidii soo celiyo, meeshana dejiyo.
Aad baa maasta Cali. Galmudug baa kasoo jeedaa adiga ku dhaado. Axmed kalsooni daru sheegay, dad baa la taarget garaysanayaa buu si gaara carabka ugu dhuftay. Arrintaasi ma kuu muuqataa qudhaada?
Niyow, arrintaas anigu in qolo gaara dowladdaanu ay raadsanayso anigu ma qabo. Markii hadda waxaad moodaa dowladdii de waaba dadkii gobolladii oo dhan bay kasoo jeedaa, ayagaanaba kasoo jeeda gobolka, ayaga laftooda gobolka kasoo jeeda. Yaan marka yaanu eedeynaa? Ma waxaanu eedeynaa wasiirka arrimaha dibadda gobolku kasoo jeeda? Ma waxaan eedeynaa ra-iisul wasaaraha gobolku kasoo jeeda? Ma waxaan eedeynaa madaxweynaha gobolku kasoo jeeda? I don't think so. Sidaas Axmed adigu oo
Intaas ma isku raaci kartaa xumayn noocaas oo kale?
Maba dhici kartaba, maba dhici karto.
Axmed af ku dhufto.
Maba dhici karto, maba dhici karto. Laakiin dhaliil waxaa jirta ah nimankii inay iska aamusan yihiin. Anigu aan qabo, anaa qaba horta, ma fahanta? Shalay ra-iisul wasaare madaxweynuhu waa hadlay, wuxuu yidhi madaxweyneyaal hore iyo ra-iisul wasaareyaal hore ayaa waxay ku burbureen arrimo faraha lala galo gudaha.
Xukuumaddan u
Anigu xukuumadda Xasan Cali Kheyre uu madaxa ka yahay ayaa hawsha arrimaha gudaha, hadday wasiir tahay, hadday hawl la qabanayo tahay, hadday dad laysku keenayo tahay, anigu waxaan ahay buu yiri oday Soomaaliyeedoo meeshaas jooga.
Intaas ka badan ayaa ka rabta marka?
Mana faragashanayo. Hadduu marka madaxweynihii sidaas taagan yahay oo uu yiri anigu maba faragashanayo, kiiskii hadda ninuu ku wareegi xaafadiina ka tirsan ya ra-iisul wasaare salka dhigta. Anigu haddaan faragashado madaxweynuhu shaqada ra-iisul wasaare ku haystaa imaanaysu yiri. Horay u dhacday, xaggan ka istaagay, shaqada socota nin baa haysta, Xasan Cali Khayraa haysta. Xasan marka waxaa laga rabaa, madaxweynuhu wuxuu yiri anigu ra-iisul wasaaraha hawshiisa geli maaye, shaqadii adigo guddiga kooxdaada fulinta inii taale inaad qabsatid waxaa lagugu yiri. Annagu madaxweynihii waxaan ku eedayna maanta meesha ma yaallaan.
Aad baa maasta Axmed Raalla. Hal su-aal ugu dambeysaan ku weydiinaa Axmed. Madaxweynuhu safar buu wuxuu ku tegey dalka Sacuudiga. Khilaafyadan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka qaarka dhex yaalla wuxuu ka bilowday arrintii Sacuudiga iyo Imaaraadka. Madaxweynuhu maantayto Sacuudigii buu tegey, wuu ka soo noqday, 50 milyan oo lacagu ummadda Soomaalida uga soo qaado u keenay. Hadday ubicdii ay ka bilaabatay khilaafka maanta Soomaalida dhex yaalla ay dowladda federaalka ahay saas u fangaraynayso, Soomaalidu miyaysan wax garan, miyaysan caqli lahayn, miyaysan hoos isu eegin? Bal arrintaas muraayad inta ku fiirisid, bal sharaxaad iga sii.
Horta sida khilaafka maamul goboleedyada
Markuu qarxay
iyo madaxweynaha jamhuuriyaddu, horta sideeda waxa weeyaan waxba laysma saaro. Madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu yidhi arrinta Soomaaliya carabaha ee dhex taalla khaliijka dhexdhexaad baan ka noqonaynaa. Sideeda Soomaaliya weligeedna sidaasay ahayd. Madaxweynaha anigu waa ku taageeray kelmadda noocaasa. Maahan horta inaan uga soo horjeestay. Kelmadda aan ugu jeclaa ee madaxweynaha iyo dowladda ka soo baxdaa waxay ahayd dhexdhexaadnimada. Dhexdhexaadnimadu waxa weeyaan waa wax aada u wanaagsan, laba dowladood oo carbeed oo walaalaa oo iyagu isqabtay berrina heshiinaya. Inaad annagoo maanta tabarteedu nuucaan tahay ama dadka nimadeedu nuucaan tahay aan mid la safarno, aad bay horta waxay u ahayd wax aada u liita. Waxaa ka horreeyey waxaanoo dhan maamul goboleedyadu muddo badan bay soo jireen oo aada u fara badan, keligoodna gooni daaq bay ahaayeen, iska gooni daaq, niman iska gooni daaq ah.
Oo waxay u barteen.
Oo waxay u barteen oo gooni daaq bay ahaayeen, oo ayrabooro iyo tekado iyo heshiisyo iyo batrool qodid iyo waxay soo socdeen muddo aad iyo aad u fara badan. Marka waxa weeyaan Waxa anagu la yaabanahay oo keliya waxa weeye, war madaxweynuhu ma meesha jilicsan buu wax ka dilaa mase meesha jilicsan buu wax ka kabaa? Baa horta isku haysanaa anagu. Waxa weeyaan labadii maamuloo ugu dambeysay oo ugu jilicsanayd buu gob jilicda ku dhifta. Marka waxaan is leenahay kuwa aad adkaayo tunka weynaa oo iska hadlahayay oo iska socday oo qaraabanhayay oo meelaha iyo tigidhada goysanhayay, madaxweynuhu kama hadlay. Waxaad moodaa markaan anagu naynariya war dadka wax cunayaan u jeednay oo xoogaa aan ka masayrnay oo aan war wax yar aan Xoogaa aan dadaal, jilicda inaba ku dhiftay baan moodaa.
Xoogaa aan dadaal. Waay, aad baa master, aad baa master. Cali, su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinaya. Cali, madaxweynaha, ra-iisul wasaare waxaa kusoo celcelisan waxay kasoo jeedaan Galmudug, Galmudug, Galmudug. Wasiirka arrimaha dibadda Galmudug kasoo jeedaa, wax oo dhan buu kasoo jeedaa. Ma is leedahay waxay tuhunsan yihiin in Galmudug khilaafkeeda ama ayaga gobolkii kasoo jeedeen uu yahay inay xal u raadiyaan bay rabaanoo xoogaa in khilaaf iyo dowlad dhinac kale u shaqaysa inay meesha joogto ma jecla? Arrintaas ma la is oran karaa?
Horta dowlad kastoo dhisano dad ayada ku xiran, hadday maamul yihiin iyo hadday wasiire yihiin iyo hadday shacab yihiin, bay jecel yihiin. Dowlad kastoo dhisano dad ayada ku xiran bay jecel yihiin.
Si fiican.
Laakiin haddaan dhihi lahay dowladdii iyo Sunna wal Jamaaca waa isku milmeen oo Sunna wal Jamaaca iyo dowladdii barwaaqay kala heleen oo Sunna wal Jamaaca inta loo tegey iyo Sheekh Shaakir baa xagga inta fariisteen nimankii ceelal loo qoday oo iskuulle loo dhisay.
Xaggay barwaaqo
Nimankaas waxaa lagu dubay nimankaana meesha dowladdii halkaa waxay raadsanaysaa group ku xiran. Waa dhihi lahay Sunna wal Jamaaca juuq looma oran, loomana tegin. Kuwaas unbaa NGO-yada iyo xoogaa wax ka qaad qaadanahayo xagga joogay oo waxooda u shidnay.
Waay, aad baa mahadsantahay. Barnaamijkeena Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga noo soo taxna taariikh caawa 9-kii wax dhimantaana soo gabagabayn. Aan u mahad celiyo Cornel Axmed Xaashi Warsame oo kamid ahaa saraakiishii hore ee dowladdii Soomaaliya. Dabcan haddana aan rajaynayno bal inuu qudhiisu inta tuutihii gashado wixii dhib oo jiray dhalinyarada Al-Shabaab oo meelaha ku jirjiray iyo saraakiishii dabageli lahayd inuu yahay aan rajaynayno. Axmed, aad baad u mahadsantahay barnaamijka uga soo qayb gashay. Sidoo kale aan u mahad celiya Cali Nuur Diiriye Cali Bucul oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed. Dabcan waxaa xusuus mudan inaanaan isku dayin inaan raadino saddexda mas-uul ee ugu sarreysa ama afarta mas-uul ee ugu sarreysa Galmudug, maadaama ayaga qudhoodii xilalka iska kala qaadeen, baarlamaanadoodii xilalka ka qaadeen, maxkamadahoodii iska wada daba hadleen, ayaga iska wada daba hadlayaan. Dabcan war jiraan cakaaroomahan baa la yiriyo, hamuun looma qabo. Idaacado badan baa wareystay. Marka aada iskumaana taxallujinaan mas-uuliyiintaas xoogga saarna weydiino, because waxaan ognahay noo sheegi lahaayeen. Dabcan aan u mahad celiyo saaxiibkay Maxamed Qadar Gaas oo barnaamijka farsameeyey. Intiina quruxda badan oo daawanaysa barnaamijka, intii bogga Facebooka barnaamijka kusoo dhiibatay, inta dib u daawan doonta aaladaha iyo TV-ga Horn Cable TV ba ka daawan doonta, iyo inta idaacadaha ka dhagaysanaysa, dhammaantiin anigoo Cabduraan Cabdullaahi Shirwac, barnaamijka mid lamida intaan ku kulmi doono waxaan kaga tegahayaa sidaas iyo nabadgelyo.